I would like to invite our Sheikh Abdullah Aden.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، أيها الآباء والأمهات، أيها القادة هذه المدرسة المباركة، نحمد الله تبارك وتعالى جميعا هذا الإنجاز العظيم الذي وفقنا ربنا تبارك وتعالى، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا أن نصبر هذا الإنجاز العظيم. وأقول خاصة لأولياء الأمور هذا الأمر العظيم أن نعظم كلام الله تبارك وتعالى، وهو غايتنا أن نعلم أولادنا كتاب الله تبارك وتعالى، ولكن هذا الأمر يحتاج جهدا عظيما وصبرا قاصدا. فلذلك أقول لأولياء الأمور جميعا أن يصبروا، مع أننا نعرف الحال الذي نعيش وحال هذا البلد، ولذلك لا بد أن نصبر وأن نجتهد. وكما وصلنا على هذه المرتبة العظيمة، كذلك أن نجتهد ما بقي من السنوات بإذن الله الكريم. أذكركم ما قال الأخ محمد، الحديث الشريف، قال عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فنحن أولياء الأمور علينا أن نجتهد وأن نربي أولادنا وأن نحافظ هذه الفطرة السليمة المباركة. ثم أستأذن الإخوة أن أقول ما بقي من كلامي باللغة الصومالية إن شاء الله. إخواني، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad أولا وآخرا iska leh. Allihii subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey in aan soo gaarno stagekan maanta aan taagannahay oo aan carruurteenna ugu hambalyeynayno sida ay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyeen. Waxaan rabaa in aan hambalyo halkan uga gudbiyo, anoo ay sharaf ii tahay xaqiiqatan in igu casumo xafladdan mubaaraka ee madarasada Alhuda. Aan leeyahay dhammaan waalidiinta carruurtan qiimaha badan ee sharafta badan ee horteenna maanta ku soo bandhigay wixii ay soo barteen, aan leeyahay kullukum hanii'an lakum. Waxaan sidoo kale aan shukri qaasa aan halkan uga gudbinayaa maamulka madarasada Alhuda, walaal Sheekh Cabdisamad iyo Sheekh Mahdi, oo xaqiiqatan juhdiga ay bixiyeen aan maanta u baahnayn tacriif, aan u baahnayn, aan arkeenno waxay walaaluhu ay soo qabteen iyo waxa ay carruurteenna ku soo tarbiyeeyeen. Sidoo kale waxaan halkan aan hambaliyo ballaaran uga gudbinayaa oon ka salaamayaa macallimiinta wiilal iyo gabdho leh oo runtii wax lagu farxa ah maanta aan markhaati u nahay carruurtay soo tarbiyeeyeen inay halkan uga ducaynayeen. Xaqiiqatanna macallimiintu waa waalidiin way, siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo walba waxaa lagu dhalaa fitrada, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Aabbayaashii ayaa laga yaabaa fitrada inay ka leexiyaan. Marka waxaan u dardaarmayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka madarasada iyo markaska Helsinki Islamic Center oo 30 sano dacwadan soo wadayba inaan carruurteenna ku mintidno oon fitradan saliimka aan u hayno. Fitra saliima waa maanta waxa carada loogu jiro ama dagaalka lagu hayo oo carruurta madaarista iyo meel walba la bedelayo. Marka waxaan u baahannahay arrinkaasi inaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaane aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan madaaristan khayrka iyo barakada leh carruurteenna keenno. Waalidiintu inay ku sabraan sidii dadkii walaalihii ka horreeyey Cabdiqaadir iyo ay tilmaameen, culays kastoo nahaayo, laakiin waxaad ogaataa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raqabadaada saaran yahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba Mas-uuliyaddan kaama dhacayso, macallinna kaama qaadayo, madarasana kaama qaadayso, maamul maaragtay masjidna kaama qaadayo. Waxa ay saaran tahay waa aabbaha iyo hooyada. Madarasada iyo macallimiinta iyo tacliinta barakaysan ee markaskan lagu hayo waxay adiga ku tahay tuki, kaalmay ku tahay, laakiin dhabta iyo xaqiiqda qofka wax xaqiijinayo waa waalidka. Marka waxaan leeyahay, iyadoo maanta aynan u baahnayn in kelimada lagu dheeraado, intii naloo soo bandhigo kuleel badanna uu jiro, waxaan kelimadayda kusoo koobayaa inaan dhammaanteen kitaabka Ilaahay aan qabsanno, xablullaahi almatiin, kitaabka Ilaahay intaan qabsanno aan walaalowno, ilmaheennana aan ballan nafteenna kula galna, aabba iyo hooyo kasta inay ballan ku galaan ilmahooda inay madaarista keenaan. Ilmaheenna inaan madaarista keenno, ilmaheenna inaan madaarista keenno, ilmaheenna inaan madaarista keenno. Ilmaha guri laguma tarbiyeyn karo, online laguma tarbiyeyn karo. Waxyaabaha inaan ka waantoonna u baahan waxay tahay waalidiin badan oo ilmahooda online-ka wax ku baro. Waxaad ogaataa ilmahaada inuu u baahan yahay qof uu ku daydo, role model qof u ah, macallin uu tarbiye ka qaato, arday uu la cayaaro. Online ilmaha ma ku tarbiyeenayo. Waa laga yaabaa macluumaad ilmaha inuu helo, laakiin macluumaad ilmaha kuma filna. Ilmaha wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo oo markaa tarbiyeeyo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan aan maanta soo gaarnay inuu Ilaahay noo daawimo, oo sanawaadka soo socdana Ilaahay khayrkaa uu ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.